Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Taageerayaasha sharafta ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye, golaha wakiilada iyo deegaanka, guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye madasha soo camiray, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad baad milic baad taagantihiin, qoraxdaa u taagantihiin taageerayaasha murashaxiinta taageerayaasha u haydeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nidaamka ilaalisaan oo askarta ixtiraamtaan, oo idinkuna xilli kulul baad joogtaan. Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaa muujiseen in Kulmiye aanu unug wax ku qordheen mooyaane waxba hoos uga dhicin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Kulmiye ha guulaysto. Waxay oo farxadahoo maanta ay haystaan xildhibaanada Kulmiye ka sharaxani wax wanaagsan ay ku ololeeyaan. Waxay haystaan waxay shacabkooda la hor yimaadaan. Waxay haystaan wax xisbigooda Kulmiye iyo xukuumadda ka xisbiga ka tirsan ee qabatay. Wax maanta haddii ay siyaadaan ku faana gobolku uga dhacaya hadday horumarka tiriyaan.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi waa banaanbaxeennii koowaad ee aynu dhoolatuska cududoonna ku tusayno Kulmiye. Horuu sharribnaa, magaciisaa sharriban. Waxaa jirta Kulmiye markii u horreysay 82 cod ayuu kaga hadhay mataqaanaa doorashooyinkii horreeyey. Labadii jeeroo dambena wuu ku guulaystay. Raggii maalintaa ka soo saaree soo saaray meel bannaan bay ka soo saareen. Maanta musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan ba haysataan oo tacab oo laydin sameeyey, hadday tahay darajooyin, hadday tahay jidad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wax kasta oo bulshadu leedahay, maanta waa ku faani kartaan. Marka waxa weeyaan waxa ka nasiib badan tihiin maalintii u horreysay ee xisbiga la soo saarayey, raggii soo saarayey idinkaa ka nasiib badan. Waxaa laydinka doonayaa golaha deegaanka ee degmada Burco u sharaxan inay ilaaliyaan, inay dhisaan bilicdii magaalada.
Taageerayaasha sharafta badan ee Kulmiye, halkan waxaa u taagan tihiin inaad soo saartaan xildhibaanadii golaha baarlamanka iyo deegaanka ee hore uga sii qaadi lahaa horumarka Somaliland halka uu marayo. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka Somaliland yaalla, waxqabadka Somaliland yaalla iyo horumarka waxaa ku astaysan xisbiga Kulmiye iyo xisbigii Udub. Saraakiishii xisbigii Udub horumarka gaadhsiisay dalka, Hadday yihiin wasiiradii iyo hadday yihiin mudanayaashii, dad waxay ku midaysan yihiin maanta oo ay joogaan xisbiga Kulmiye. Intii talada xisbiga Kulmiye hayay, Somaliland waxay gashay lix heshiis oo caalamiya, lix heshiis oo caalamiya bay gashay. Horumar la taaban karo ayaa la sameeyey. Xildhibaanadii halkaa hore uga sii wadi lahaa horumarkaa ayaa laydinka baahanya inaad soo saartaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay ummaddu inay taariikhdeeda ilaaliso. Ummadda taariikhdeeda waxaa ka mid ah oo horumarkan aasaas u ah xisbiga Kulmiye, waa shakila'aantaasi. Waxaa jira oo aan idiin sheegayaa, shirqoollo lama rabo Somaliland. U dhugeesha hadalkayga, shirqoollaa jira Somaliland lama doonayo. Shirqoolladaasi waa laba dhinac. Qaar waxay doonayaan inay soo galaan golaha sharci dejinta ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Somaliland ma doonayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa siiyey platform ay ku tartamaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad tustaan dadka oo farta ugu fiiqdaan. Waxaa kale oo jira, Somaliland ciidamaa loo tababarayaa, ciidamo cadowgaa loo tababarayaa. Cadowgaasi calankaa tawxiid kale ayuu doonayaa inuu dhulka dhigo. Codkiinna ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Somaliland xoog weyneed ay isku ilaaliso. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan u rajeynaya.
Kulmiye waxa weeye xusbigiienni, waa xusbi aynu in badan soo wadnay, waa xusbi muhiima. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin saa u soo buuxiseen oo u muujiseen awooddii Kulmiye. Waxaanu idinka mahadnaqnaa saa u soo buuxiseen. Waxaanu haddaanu nahay xildhibaanada musharaxiinta ah aanu u shaqayn doonaa gobolka, anigoo ka mida kuwa dadka gobolka ku dhaqan aan meel ka iman. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ku soo noqnoqonno oo aanu wixii gobolka ka maqan aad tabaysaan aanu doonno, aanu cadaalad sharciga ku hagno. Waa idin salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inoo suurto geliyey inaynu halkan isugu nimaadno maanta. Waxaan aad u hambalyaynayaa quwadda xisbiga Kulmiye ee aan isdhimaynin 19kii sannadood ee u dambeeyey, maalin walba maalinta ka dambaysa ka sii xoogaysanaysa. Arrinta mahaddeeda Ilaahay ka sokow waxa leh madaxda xisbiga Kulmiye ee u kala dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar wal oo la joogaba waajibkooday gudanayaan. Waxaan farayaa shacabka Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan farayaa, waxaynagu hadhay dhowrkaa maalmood, waxaynu u baahanay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala oo dadka isu soo dhoweeya.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, diyaar ma u tihiin inaad na soo saartaan haddaanu nahay musharaxiinta Kulmiye? Diyaar ma u tihiin? Guulaystaan idin leeyahay. Innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, innagu waxaynu nahay kuwa dalka xukuma, innagu waxaynu nahay kuwa imanka halkan wasiirkii macdanta iyo batroolkaa fadhiya. Batroolkaynu kadinka iska taagaynaa ayaa dhow soo baxaya. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waynu kadinkaynu iska taagaynaa, waynu dhergaynaa. Innagu waxaynu ku ololeynaynaa waxqabadka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda iyo horumarka qaranka. Sidaasaa u ogaanaysaan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan ku waafaqsanahay walaalkay Axmed. Somaliland cadowgeeda waxa aan u sheegayaa in Somaliland ay socotay oo maanta Xamar rasaasta ka socotaa ay Somaliland ka socoto, horumar iyo nolol ay ka socoto. Shirqool kastoo ay sameeyaana aanay u suuroobaynin. Waxaa hoggaaminaya maanta Somaliland laba mujaahid oo waaweyn oo halkay usha dhigaan nin waalan mooye nin miyar qaba aanu ka qaadi karin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay doortaan oo soo saaraan
Laba 13-ka xildhibaan ee walaalaha ah ee golaha deegaanka ah iyo 15-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka, soo sidaa maaha?
Waanay mahadsan yihiin sida sharafta leh ay halkan maanta u soo buuxdhaafiyeen. Dadka Somaliland horumarkeeda ka soo hor jeedaa waxay yidhaahdaan doorashada isma saari karaan, doorashada isma saari karaan bay yidhaahdeen. Waynu isa saaray maanta. Waxay yidhaahdeen doorashada ma qabsan karaan. 31-ka May waxaynaga xiga 6 casha inaga xiga. Waxay nagu yidhaahdeen kharashka iskama bixin karaan. 6 cashaa maanta doorashadii inaga xiga, innagaana doorashadii qabsanayna. Xisbiga Kulmiye dowladda uu hogaaminayaa doorashadii qabanaysa. Waa maalin taariikhiya. Qof kastoo halkan ka soo qayb galay ha ogaado inuu taariikhda qayb ka yahay. 31-ka May waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaynu qabanaynaa laba doorasho oo isa saaran. Dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba waxay ku riyoodaan inay maalin maalmaha ka mid ah codkooda bixiyaan, one man one vote. Waa markii toddobaad ama lixaad ee aynu nasiib u yeelannay inaynu doorashada u codayno one man one vote.
Waxaanu insha Allah bismillaahi kariim idiin qaban doonaa adeegii bulshada oo dhan. Halkan siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa weeyaan dadkan meesha, waxa weeyaan nimankan meesha la soo xulay golaha deegaanka ee degmada Burco maraya waa rag la soo xulay, waa rag xula, waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xulay. Idinkuna waa la shaqayn doontaan. Dadweynaha degmada Burco waxaan halkan ugu baaqayaa waajibaadka iyaga waan gudanaynaa insha Allah. Idinkuna inaa cashuurta bixisaan ayaanu idiin soo jeedinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaga sii baxayaa waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha taageerayaasha degmada Burco.
Kulmiya ha guulaysto, murashaxiinta golaha baarlamanka iyo kuwa deegaanku ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaad la socotaan haddaanu nahay golayaasha murashaxiinta golayaasha qaranka iyo golayaashu shacabka waxay u metelaan shacab ahaan, uma metelaan reer ahaan. Waxaanu haddaanu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba, haddii aad tihiin shacabka gobolkan Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaa og tihiin Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad taariikh dheer leh. 500 oo sano ka hor ayay Afrika jee xukumaysay. Malaha ma wada ogin arrintaasi. Waxaynu ognahay inaynu nahay dad qiimo leh, aaminsan diinta Islaamka.
Waxaan la hadlayaa inamada la doorto iyo inamada la dooran doono dabadayda fadhiya ayaan la hadli doonaa. Xuseen Aw Faarax wuxuu yidhi: inamada la doortiyo abbaanduulahoodow, ummaddaa xilkeedii ammaana idin saaran. Abwaankii kalena wuxuu yidhi: ama waxaydu noqon alla doorigii lagu iishay oo afka loogu dhacay, ama ubadsan oo ifka aayo iyo intifaac ka taga. Waxaan leeyahay musharaxiintaan la hadlaya, anuu la hadli maayo dadweynaha. Musharaxiinay, musharaxiinay, ama deegaan noqda ama baarlamaan noqda, ummaddaasi waajibkooda way gudataa. Waxaa laga cawdaa waa idinka waajibkiinna. Marka dambe laba shay baa laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa musharaxiinta laba shay. Ummaddaa waxay ugu ballan qaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan. Qodobka ugu horreeyana waxa weeye ee laga rabaa waa waajibaadka xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Xisbiga Kulmiye waa weel wax lagu cunayo, weelkiina maalinba nin bay wax ku ritaa. Maanta intanaa wax ku ridatay, intanaa wax ku cunaysaa. Xeedhaha markaad wax ku cuntaan ha foororinina. Way ka codsanayaa musharaxiinay. Shayga u horreeya laydinka raba waa laba shay. Wuxuu doonaba ha noqdo. Kulmiya Burco wuxuu ka rabaa maayarka Kulmiyaha buu ka rabaa. Waar soo maqli meeshaan musharaxiinay? Kulmiya Burco wuxuu ka rabaa maayarka Burco, qarankana wuxuu ka rabaa guddoomiyaha baarlamaanku ka rabaa. Intiinan inta soo baxdun baa laga rabaa. Dadkaa hadal inooguma eka, innagaa wada hadlaynaa. Waajibkiina ha gudanina, waajibkiina guta. Hadhowta waxayna xilka haya inaan u baxsan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan moodayay markii hore inuu Kulmiye wagash wagash yahay. Wallaahi maa wagash wagash, waa sidiisii hore soo maaha? Burcaynaga haysana soo maaha? Iska celiya sallacale, rag baynu tartamaynaa.
Aynu u badin jiray u badiya, gacanna waxaa ku ridaysaan codka, gacanta kalena nabadgelyada ku ilaalinaysaan. Cadow baa inoo soo hoosgelaya, iska ilaaliya. Kulmiya waa wacan yahay, haddaysan lacaleena wixii naga xun waa toosisanaynaa. Dowladdu muddo u hadhay, iyaduu baa wax qabanaysa. Mucaarid anigu ii dishooday, Ciro baa ka qaaday, Ciro, Ciro baa iga korodhay salla calee. Markaa xisbulxaakimka ogaada.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland haynoo noolaato. Halkan waxaa maanta aan ka arkayaa dhallinyaradii iyo xooggii iyo lafdabarkii Somaliland. Halkan maanta waxaan ku arkayaa haweenkii Somaliland. Waxaan maanta halkan ku arkayaa taageerayaashii musharaxiinta Kulmiya ayaan halkan ku arkayaa. Musharaxiinta halkan maanta joogta waa musharaxiintii aad soo saarayseen haddaad bulshada tihiin. Waxaan idin leeyahay oo aynu fariin faraynaa musharaxiintu inay inoo adeegaan oo inoo shaqeeyaan oo idiin shaqeeyaan. Halkaa maanta boorarka aan arkaayo 2002dii halkaa anoo taagan, boorarkaasi may jireen, may jirin boorarkaa raggu ku qoran yihiin. Haweenkii ma arkaayo, laakiin maanta ragga halkaa joogaan arkaayo. Waxaa laga doonayaa mas-uuliyad baa laga doonaya, inay inoo adeegaan baa laynaga doonayaa, inay qaranka u adeegaan baa laga doonayaa, inay bulshada u adeegaan baa laga doonayaa. Waynu la xisaabtamaynaa musharaxiinteenna, waynu la xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinteenna u adeega ummadda, u adeega ummadda oo daacadnimo ugu adeega ummadda bilicda idiin taagan, ummadda maanta bilicda idiin taagan ugu adeega. Waxay ugu adeegtaan daacadnimo, hawlkarnimo, intaba ugu adeega. Haweenkiina waxaan leeyahay ragga halkan jooga ee maanta aan arkayo, haweenku markay idinku yimaadaan, haweenku markay idinku yimaadaan baarlamanka iyo dowladaha hoose ay idinku soo biiraan, soo dhaweeya haweenka, soo dhaweeya. Haddii alla yidhaahdo, wasalaamu calaykum.
Waxaan dhaqayaa dadweynaha aan ishu qabanayne aadka iyo xoogga iyo xooggalinta leeg ee isugu yimi in ay taageeraan musharaxiinta golaha degaanka iyo golaha baarlamanka Somaliland u sharaxan ee gobolka Togdheer guud ahaanba. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa baarlamanka u sharaxan sida ay diyaarka u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa golayaasha degaanka gobolka u sharaxan. Xisbiga Kulmiye waad ka warhaysaan intuu mucaaradka ahaa, intuu muxaafidka ahaana waad ka warhaysaan. Waxa weeye xisbiga dalka ugu da'weyn, waxa weeye xisbiga ugu khibradda badan. Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta Kulmiye ee golaha degaanka iyo golaha baarlamanka. Aad iyo aad iyo aad ba dadweynaha Burco u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato. Waxaa maanta ay runtii laga marakacayaa oo aanu markhaati ka nahay in reer Kulmiye ay dhaateen, cududoodii muujiyeen. Wax u kordha Kulmiye mooyaane wax ka dhacaya inaanay jirin inay ayay cod dheer ku sheegeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaannu idiin sheegaynaa haddii aan nahay xisbiga Kulmiye, waxaa Kulmiye soo sharaxay sidaa horeba loo sheegay dad aan u dhigmin murashaxiinta kale. Karti hadday noqoto, aqoon hadday noqoto iyo daacadnimo hadday noqoto, waxaanu soo xulnay, xisbigu soo xulay murashaxiintii golaha wakiilada iyo murashaxiinta golaha degaanka ee degmada Burco. Dadkii ka dhaqaaqayay mujtamaciinana tihiin.
Waa inamadiinnii, waa dadkiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa aqoon-yahankiinnii. Waxaynu ka rajaynaynaa hawshaynu u diranno inay noo qabtaan, oo ah sharci dejinta dalka oo halkii ay joogtay laga sii qaado oo la baradhaafiyo, oo iyo degmada Burco ama degaanka, golaha degaanka oo halkaa maanta ay taagan tahay laga sii iyadana laga sii hormariyo. Waxaynu ka rajaynaynaa juhdigaa la geliyey, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa aad cidda u taagan tihiin, inay noogu lisaan, taasaynu ka rajaynaynaa. Wasalaamu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, Kulmiyana ha guulaysto. Maanta waxa weeyaan maalin farxad leh. Bisha aynu ku jirnaa waa Meey, waa bishii barakada badnayd ee guulaha badan ay gaadhay Somalilan iyo SNM. Waa 24-kii. Dadkeenna halkan isugu yimi, siiba raggayaga waaweyn, waxaa halkan la isugu yimi in taariikh la sameeyo, in taariikh laga tago. 21 sannadood ka hor, 21 sannadood ka hor ayay ahayd gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco, markii xisbigii ugu horreeyey laga furay. Intaan gobollada kale laga furinoo Somalilan ee dimuqraadiyadda laga hirgelinayey, wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha siiye, ku dhawaaqay xisbiyada badan ee dastuurka aynu hirgelinaynay. 21 sannadood baynu ka joognaa. 18-kii Ogos 2001 ayaa xafiiskii ugu horreeyey halkan laga furay. Marka taariikh baynu samaynaynaa. Halkan ciyaaru maynu iman, Somalilan baynu ku hirgelinaynaa doorashada iyo dimuqraadiyadda soo noqnoqotay. Labadan doorasho isa saaran ee golaha wakiilada iyo deegaanka waxa weeyaan labada doorasho waxay ku noqonayaan doorashooyinkaynu qabannay sideed. Caalamka ayaynu kaga mid noqonnay arrintaa. Waxaynu ku dhaafnay gobolka dowladaha ka jira oo dhan ayaynu ka East Africa oo dhan baynu ku dhaafnay ama ku dhaannaa dimuqraadiyadda aynu ku dooranayno madaxdeenna. Waa guul Somalilan, waa guul musharaxiinta, waa guul madaxda soo baxaysa. Waxaynu ma jirto, waa guul taariikhi ah. Waxaynu ku iibinaynaa isu soo baxan iyo doorashadan soo noqnoqonaysa ee qarankan lagu taabagelinayo, ee maanta xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisani ay ku tashatay inay laba doorasho isa saarto markii ugu horraysay oo ay hirgeliso, ayadoon caalamku ka caawinayn. Gobollada iyo deegaanada inagu xiga ee Afrikaana ay dhib badan ka socoto. Waxaynu ku iibinaynaa qarannimadeenna. Ma aha nin loo kale in la soo baxayno qura, ma aha nin barlamaan in la soo baxayno qura. Halgankii qaraadha aynu gallay, kii gudaha aynu imika 30 sannadood ku jirray, waxaynu ku taabagelaynaa qarannimadeenna inaynu kaga mid noqonno caalamka. Sidaa loo fakiro. Waa guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada ee Kulmiye ee halkan joogaa. In nadiifaba inoo soo baxaysa oo beddesho wixii lagu dhaliilayey golayaashii hore dadka, taasaynu ka iibinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa halkan dhabarka iga garaacaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, musharaxiinta labada gole, golaha wakiilada iyo golaha degaanka ee gobolka Togdheer, magaalo madaxda caasimadda Burco, shacbi weynaha reer Somalilan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen, waxaa aad iyo aad maanta sharaf u ah inaynu halkan ku bogaadinayno, ku soo bandhigno musharaxiinta Labada gole xisbiga Kulmiye ee loo dooranayo labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wakiilada, aad iyo aad baan u hambalyeynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weynay khayriyadii. Annaku waanu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Layaab ma laha, caadi bay Kulmiye u ahayd. Waxaynu doonaynaa in sidaa doorashada lagu galo. Waxaan idin u sheegayaa shacabka maanta Kulmiye, bini aadmiga aadamaha Ilaahay abuuray meel kastay joogaan iyo qaran walba, waxa qura ay ku noolaadaan ee ku fekeraan waxa weeye waa inay noolaadaan, waa inay nabadgelyo helaan, waa inay horumar helaan, waa inay waxbarasho helaan, waa inay caafimaad helaan. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu maanta Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, ee shalayta Axmed Siilaanyo ka ahaa, ee golahiisa wasiiradu ay halkan idinkala hadlayeen, waxa ay u taagan yihiin barnaamijka horumarinta bulshada Somaliland. Shicibka reer Somaliland ee Kulmiye waxaa laga doonayaa inuu adkeeyo abtirsiimada ay doonayaan in horumarka dalka ummadda lagu gaadhsiiyo. Hadda tirakoobyadii u dambeeyey markii la soo sameeyey, dhakhaatiirta reer Somaliland waxa ay soo saartay dadka bukaan jiifka ah ee cusbitaallada jiifa iyo dadka bukaan socodkaa ee cusbitaallada Somaliland lagu daweeyey inuu bukaankuna 4 malyuun iyo googo yahay, bukaan socodkuna 2 malyuun iyo googo yahay. Oo maxaa su-aasha meesha taalla waa maxay? Populationkeennaba way ka badan yihiin. Sababtu waa maxay? Soomaaliya way burburtay, meel la gala male. Soomaaliya ilaa iyo gobollada u dambeeya Somaliland looga yimaada cusbitaallada. Maxaa keenay? Nabadgelyada keentay. Waxyaalaynu kaga duwannahay xisbiyada kale waan kaga duwannahay. Xisbigana astaan buu leeyahay. Astaanta uu leeyahay waxa weeye waa astaan qaran, waa dadkii soo halgamay. Khayriyada Burco, gobolka xaruntiisa Somaliland markii la asaasayey, Kulmiye halkaasuu ka soo ambaqaaday, maantana halkaasuu marayaa. Qarannimada Somaliland soo Kulmiya ilaalin maayo. Doorashada waxaynu ku galaynaa asluub iyo nabadgelyo iyo aadaab wanaagsan. Haddii aragtaan xisbiyada mucaaradkii ay idin jiirjiidhaan, waa la dul qaadanayaa. Magaalada quyar baa la marayaa, musharaxiinta waa la taageerayaa. Musharaxiinta maanta Kulmiya uu halkan ku soo bandhigay waa musharaxiin la hubiyey, waa dad hormuuna, waa dad qarankan qayb fara badan ka soo qaatay. Sidii ninkii halkan iminka ka hadlayo dhallinyarada ahaa ee yidhi anigu daadii saddexaad baan ku abtirsadaa, waa dad wada noocaasa, waa dad halgankii ku abtirsada. Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waar sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto, ha jirto. Hadda maanta Somaliland heshiise badan oo caalamiya baynu gudubnay inaynu gallo. Ictiraafka waxaynu ka helaynaa waa arrimaha doorashada iyo nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.